Daacish habeen iyo maalin waxaa ku socda duqeymo aad u culculus oo aad moodid in lala eeganayo goobtii ay isugu timaado laba ka tirsan kooxda Daacish. Kooxda Daacish waxaa loo diidan yahay fursad ay ku wada shiraan, fursad ay meel ku maraan, fursad ay xitaa meel ugu xaajoodaan oo ay ku leexdaan. Waxaana muuqata in la burburinayo dhammaan saldhigyada ay qaraxyada ku keediyeen ee kooxda Daacish, iyadoo Puntland ay isku diyaarinayso howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxda Daacish oo isugu tegay godkii ugu dambeeyey ee Geellaq lagu magacaabo oo aan ka fogeen toga Qurac, islamarkaana la sheegay in Togjacayl uu ka tirsan yahay dhulkan, laakiin waa meesha ugu dambeysa ee Calmiskaad. Kooxda Daacish oo u badan Carab ayaa halkan ku jira sida la xaqiijiyey. Sawiro satellite-ka uu qaadayna waxaa lagu ogaaday in kooxda Daacish ay tahay koox sii tabarbeelaysa, islamarkaana dadka halkan ku jira ay miinooyin ku wada hubaysan yihiin oo ay rabaan haddii la weeraro in iyagoo ordaya ciidanka ay soo galaan oo ay isqarxiyaan. Drone-ka ayay diyaarsadeen, waxay diyaarsadeen sharpshooter-o iyagoo raba inay dagaalamaan. Laakiin duqeyn xalay dhacday ayaa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxaysaa, iyadoo war-saxaafadeed uu ka soo baxay Puntland, islamarkaana sidan loogu sharaxay sida ay wax u dhaceen. Howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ee Hilaac ayaa waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka Februaayo 2025-ka uu weerar cir iyo dhul ah ku dilay 44 ka mid a argixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysay deegaanada ku teedsan toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka dhulka: ciidanka dowladda Puntland ee buuraleyda Calmiskaad ka wada howlgalka ay ku ciribtirayaan argixisada Daacish waxay howlgallo ay sameeyeen ku dileen in ka badan 15 argagixiso Daacish ah oo ajaaniib ahayd, waxaana gebi ahaanba ciidanku ay la wareegeen deegaanada Dhisaq, Qurac iyo deegaanada kale ee u dhow Damdamaale oo intuba ka tirsan toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad, islamarkaana fariisimo u ahaa argagixisada Daacish. Howlgalka cirka: saaxiibada dowladda Puntland ee Imaaraadka ee UAE waxay maanta duqeyn ku dileen 29 ka mid ah argixisada Daacish. Duqeynta ayaa ka dhacday laba meelood oo kale ah tuulada Damdamaale oo lagu dilay 22 argagixiso ah iyo toga Damdamaale oo lagu dilay toddoba argagixiso ah. Howlgalka ciribtirka argagixisada wuu soconayaa ilaa aan ka soo afjarno argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Puntland, waxaana shacabka ku bogaadinaynaa taageeradooda, garab istaagooda marxalad walba iyo sida ay uga feejigan yihiin oo ay u ugaarsanayaan firxadka soo baxsada. Wadajir iyo iskuduubni, ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadan ka soo baxday howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland. Tani waxay muujinaysaa in 44 haddii laga dilay kooxda Daacish ay waayeen xubno kale oo muhiim ah. Hadda u fiirso, maalinkii howlgalka uu bilowday ilaa iyo maanta dadka la laynaya waa ajaaniib. Marka kow waxaa la haystay fikir ah meeshan waxaa ku jirta 500 oo nin ilaa iyo 400 oo nin oo ajaaniib ah ama cadaan ah ama Carab ah iyo madow, iyo ugu yaraan 100 ilaa iyo 200 oo Soomaaliya. 600 oo ruux ayaa lagu qiyaasaya ilaa iyo 500 inay la eg yihiin tirada meeshan ku jirta. Inta hadda la dilay ayaa ku dhow 400, 500. Inta la dilay maalinka ilaa iyo maanta 400 ilaa iyo 500 ay ku dhowdahay. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah rag Soomaaliya oo nolosha lagu qabto way jiraan, laakiin meyd qof Soomaaliya looma tegayo. Meyd qof Soomaali ah oo la aqoonsan karo oo waa reer hebel la dhihi karo ama deegaan hebelow ka soo jeedaa looma tegayo. Dhaawac qof Soomaali ah lama arkayo, inkastoo dadka miyiga fog degan ay sheegayaan, daawadayaal, inay arkayaan dad Soomaali ah oo hogaaminaya dad Carab u badan oo wadooyinka kala tusaya, kuwaasoo firxad ah, deegaano fogfogna usii wadaya. Marka halkan dadka ku jira ee ajaaniibta ah oo maalin walba sidan loo dilayo haddana weli soo taagan, tiradooda waa kumanaan. Hadda waxaa la isugu tegay meeshan godka weyn ee Geellaq la yidhaahdo, halkaasi oo la leeyahay waa rugta ugu weyn ee kooxda Daacish ay doonayso inay ka dagaalanto, inay Calmiskaad ka difaacdaan. Waxay sameeyeen deegaano ku hareeraysan miinooyin waxay ku aaseen ayaa la yidhi aad iyo aad halis u ah. Sirdoonka Puntland arrintan way soo ogaadeen. Miinooyinka halkan lagu aasay marka waxaa la xaqiijiyey inay yihiin miinooyin Gaariga marka uu kusoo dhow yahayba qabsanaya miinooyin. Qofka infantryga ah ee ku taagan haddii uu ku istaago, dabcan dib dambe aan loo arkayn hilibkiisa uu kala faniinayo. Sidaa daraaddeed waxay ugu talagaleen inaan loo soo dhowaanin. Duqaynta qaar saraakiisha waxay noo sheegeen inay tahay mid la doonayo in lagu burburiyo miinooyinkaas. Miinooyinka marka ay qarxaan waxay saameyn ku yeelanayaan kooxda Daacish xubnaha ajaaniibta ah. Ciidanka Puntland waxay la dagaalamayaan rag ajaaniib ah, waxay la dagaalamayaan nin Baxrayn ka yimid, waxay la dagaalamayaan nin Suudaan ka yimid, nin Etoobiya ka yimid, nin Yeman ka yimid, kaasi oo waxa uu rabo aan la garanayn, laakiin ku leh jihaad ayaan u socdaa, muslimiin ayaan idka dhigaynaa, federaal iyo waxaan aad wadaan annaga ma ogolin iyo waxyaabo la mid ah. Madaxweynaha Puntland shalay go'aan ayuu gaaray, wuxuu joojiyey ajaaniibta sida tirabeelka ah ee sharci darrada ah dhulka Puntland usoo gelaysa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u sheegay in ajaaniibta aan la ogolaan doonin in dhulka Puntland ay soo galaan, sababtoo ah dad ajaaniiba oo magaalooyinka ku sugan ayaa la xaqiijiyey inay wada shaqayn la leeyihiin kooxda Daacish oo lacaga ay u ururiyaan, sirta ciidamada meelaha ay joogaan u gudbiyaan, shirkadaha lacag ka soo qaada, meel hebel lacag ka doon la yidhaahdo. Marka arrintaasna waxay daba socotaa in la adkeeyo ammaanka ciidamada Puntland oo keliyana dagaalka kuma jiraan, shacabkii ayaa dagaalka galay. Qof allaale iyo qofkay u arkaan in khatar uu ku yahay amniga maamulka Puntlandna iyaga ayaa ku dhaqaaqaya. Dagaalkan 2 bilood ayuu kusii socdaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe haba yaraatee wax kaalin oo ay geysatee ma laha. Guulahan ciidamada Puntland ay gaareen, wiilasha ay waayeen ee saraakiisha ahaa, kuwii kale ee dableyda ahaa, dowladda Soomaaliyeed way awoodi weysay inay wixii ay mudan yihiin ay marsiiso oo ay garab u noqoto Puntland, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka argixisada ay saldhig u tahay dowladdiisa. Haddana dowladdiisu way ku fashilantay arrintan, afka iyo indhahana way ka qabsadeen arrintaasi oo ah fadeexad aada u weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay dhex maquuranayso. Laakiin reer Puntland gudaha dalka iyo dibaddaba iyagaa isku tashaday oo qaatay go'aan buuxa oo ku saabsan in jeebkooda ay lacagaha kala soo baxaan, wiilashoodana ay dhiirogeliyaan, ayna noqdaan muwaadiniin deegaankooda iyo dalkooda iyo diintoodaba difaacan kara. Wixii kusoo kordha khasaaraha duqeynta dhacday muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.